Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibada nagala xiriira barteena Facebook iyo Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad halkan iga daawanayso. Sida caadada inoo ahayd, mar walba waxaan halkan idinkula wadaagnaa warbixino iyo weliba xogo xaqiiqda markaasi ku salaysan. Galka Media waxa ay maanta idiin wadaa xog culus oo ku saabsan maxaad xilligan kala socotaa abaabulka ay sameynayaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Wadahadalkii soconayay yaa ka dambeeyey inuu fashilmo? Waa maxay shuruudaha xilligan ay Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaas soo bandhigatay? Jenaraal Afle 14 cisho uu ku sugnaa deegaanka Bohol, maxay Ahlu Sunna Waljamaaca ku yidhaahdeen? Yaa ka dambeeyey in go-aankan ay qaataan Ahlu Sunna Waljamaaca? Maxaad xilligan ka og tahay shuruudaha culus ee wadahadalladii soconayay 14-ka maalmood deegaanka Bohol dhinacyada Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay hordhigeen? Ciidanka Qoorqoor uu diyaariyey maxaad kala socotaa oo la doonayo guud ahaanba in magaca Ahlu Sunna Waljamaaca lagu soo afjaro? Tallaabooyinka ay qaadi doonaan Ahlu Sunna Waljamaaca maxaad xilligan isleedahay mar kale waa ay ka dhalan doonaan? Qorshaha Ahlu Sunna ee dagaalka ay ku qaadayaan Dhuusamareeb xog ayaynu iyadana markaasi idinkaga haynaa. Balse marka hore muuqaalka inoo share gareeya, sidoo kalena like inoo saara. Waa tahay, sida boorka ka muuqata, waa Ahlu Sunna Waljamaaca oo xilligan iyagu markaasi u tafaxaytay in ay dagaal culus ku qaadaan magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb. Bohol deegaan la yidhaahdo ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ku sugan yihiin, oo inta badan 14-kii maalmood aynu ka soo gudubnay ay iyagu markaa halkaa wada hadalka lagula lahaa wadaadada Ahlu Sunna Waljamaaca. Kadib waraysigii uu bixiyey Macalin Maxamuud oo isagu ah hoggaanka guud ah Ahlu Sunna Waljamaaca, waxa ay markaasi dhalisay in Ahlu Sunna Waljamaaca deegaanka Bohol inta ay ku sugnaayeen ay wadeen loolankii ugu dambeeyey iyo weliba diyaar garowga ku aadan arrimaha dagaalka ay ku qaadi doonaan Dhuusamareeb. Shaxdii dagaalka Ahlu Sunna Waljamaaca wax badan ayay ka bedeshay ayaa la leeyahay, sida xogta ay tilmaamayso. Ciidamo badan oo iyagu daacad u ahi ayay Bohol maalmihii dambe ka markaa qoranayeen. Wadaado badan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ka tirsanna waxa ay wacad ku mareen in maalmaha soo socda ay markaa tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor difaacii ugu dambeeyey ayuu xilligan ku guda jiraa. Ciidamo culus ayaa xilligan markaasi Dhuusamareeb ammaankeeda la wareegay. Taas meel ku qoro, muuqaalka noo share garay. Sidoo kale waxaad isku daydaa in aad page-keenna like iyo follow-ba inoo tiraahdo ee Galka Media. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan lasoo wariyay waxaa qayb ka ah in guud ahaanba arrinta ku saabsan dhinacyada Ahlu Sunna Waljamaaca in xilligan xiisadii ugu dambeysay iyagu ay ka abaabulayaan dhinaca deegaanka Bohol. Bohol waxa ay waxyar u jirtaa Dhuusamareeb. Tan iyo markii Guuracayla isaga soo baxeen oo ay xaqiijiyeen wadaadadu inay codsi kaga yimaaday culimada magaalada iyo sidoo kale ganacsatada ay ugu baxeen Guraceel, waxay isku aruursanayeen Bohol. Jenaraal Afle hadal shalay uu jeediyey waxay u muuqatay mid goodin ah. Ahlu Sunna guud ahaanba iyaguna dhinacyadooda oo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay waxa ay xaqiijiyeen in dagaal ay doonayaan, haddii ay waayaan heshiiskii Jabuuti lagu kala tegayo. Heshiiskii Jabuuti ay ula jeedaan madaxii xukuumadda oo Sheekh Shaakir iyagu markaasi uu ku matalayay, xubnaha wasiirada oo markaa matalaad ay ku lahaayeen, sidoo kale saraakiisha ciidamada oo ay matalaad ku lahaayeen. Guud ahaanba intaas ayay doonayaan Ahlu Sunna inay wada hadal ku gasho, sida Jenaraal Afle uu shaaciyey. Laba Afle waxaa afkiisa markaasi laga dareemayay shalay inuu si dadban dagaal ugu dhawaaqayay. Balse mar kale, maxay kula tahay daawade, haddii dagaal uu ka dhaco Dhuusamareeb, maxay xilligan saameyn ku keeni kartaa arrimaha doorashooyinka golaha shacabka? Rooble oo magaaladaas tegayana ma isleedahay xal ayuu ka keeni doonaa Ahlu Sunna? Tallaabooyinka xiga Qoorqoor maxay noqon doonaan haddii guud ahaanba jid iyo jaha laga diiday Ahlu Sunna Waljamaaca? Muuqaalka noo share gareey, muuqaalka in aad like saartana isku day.
Daawade, haddii aad markaa fikradahaadana in aad nagula wadaagto isku day qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsan tihiin muuqaalkan iyo la socoshada barteenna waxyaabaha aan halkan soo gelino. Tan iyo kulankayga dambe, Ilaahayow dagaal Galmudug ka dhaca dib dambe dhagaheenna ha maqashiin.